Boqortooyada Sacuudiga ayaa si toosa ugu sheegtay Maraykanka in aanu u isticmaali karin saldhigyada uu ku leeyahay dalkaas iyo hawadooda toona duulaanka Iiraan, gaar ahaan howlgalkii Trump uu u bixiyey Project Freedom. Ma ahayn fariin diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah, mana ahayn wadahadal hoose oo albaabadu u xiran yihiin, balse waxay ahayd tallaabo muuqata oo ciidan iyo amar sidiisa u fulay. Sacuudigu wuxuu xiray hawadiisa, wuxuuna joojiyey in diyaaradaha militariga Maraykanku ay isticmaalaan hawada iyo saldhigyadiisa. Waxa uuna si cad ugu sheegay ciidanka ugu awoodda badan dunida inaanay mar dambe ka dulmari karin hawadooda. Si gaar ahna, boqortooyadu waxay Maraykanka u sheegtay inaan loo ogolaan doonin diyaaradaha militariga Maraykanku inay ka duulaan saldhigga Prince Sultan Airbase oo Koonfur bari kaga yaala Riyaad. Arrintan ayaa waxaa xiise gaara u yeelaya isla Sacuudigii uu Donald Trump marar badan ku tilmaami jiray saaxiibkiisa ugu dhowey Khaliijka oo go'aan sidaas u adag qaatay, isla Maxamed bin Salmaankii Trump kula kulmay Aqalka Cad, gacantana laysku salaamay, isagoo ku tilmaamay saaxiib dhow, iyo isla waddankii Trump uu sida weyn ugu faanay inuu Maraykanka ku maalgelin doono 600 bilyan oo dollar ah. Waxayna u muuqatay xidhiidh sannado badan ku dhisnaa dano siyaasadeed, heshiisyo dhaqaale iyo iskaashi gaara u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka inuu hal maalin gudaheed weji kale ku yeeshay, kadib markii Trump uu baraha bulshada kaga dhawaaqay qorshaha Project Freedom isagoo aan Sacuudiga wax ogeysiisa siin. Sida wararku sheegayaan, go'aankaas uu qaatay Sacuudiga ayaa noqday sababta dhabta ah ee uu Trump u hakiyey mashruuca. Hakinta Trump ee howlgalkaas kuma iman Bakistan oo xal keentay, mana ahayn Iiraan oo tanaasul samaysay. Dhab ahaan, waxaa go'aankaas soo dedejiyey ayaa ahayd Sacuudiga oo albaabka xidhay, Trumpna uusan lahayn doorasho kaloon ka ahayn inuu qorshaha hakiyo. Waxayna wararku intaas ku darayaan, si la mid ah Sacuudiga, inay Kuweytna diiday in saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalkeeda uu isticmaalo howlgalkaas. Saldhigga Prince Sultan oo ah mid ka mid ah xarumaha militari Maraykanka ugu muhiimsan Bariga Dhexe ayaa muddo tobanaan sanno ah lafdhabar u ahaa howlgalka cirka ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. In Maraykanku lumiyo helitaanka saldhiggaasna ma ahayn oo keliya arrin adkaynaya howlgalka ilaalinta marinbiyoodka Hormus, balse waxay si buuxda u beddelaysaa awoodda Maraykanka ee uu ciidan ahaan ugu howlgeli karo gobolka. Wararku waxay sheegayaan in xitaa telefoon dhex maray Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uusan xal keenin. Siday saraakiisha Maraykanku sheegeenna, wadahadalkaas aan natiijada lahayn kadib, Trump waxa uu ku qasbanaaday inuu hakiyo howlgalka Project Freedom si loo soo celiyo isticmaalka hawada iyo saldhigyada muhiimka ah ee militariga Maraykanka. Khilaafkan oo aysan Riyaad beynin ayaa muujinaya sida Sacuudigu u doonayeen si rasmiya loo soo afjaro dagaalka waxyeelada badan geysta ee Maraykanku iyo Israa'il kula jiraan Iiraan, taasoo aad uga duwan mowqifka Imaaraadka Carabta. Calaamad muujinaysa sida Imaaraadku uga niyad jabay taxadarka Sacuudiga ayaa ah inuu durbo ka baxay ururka shidaalka soo saarayaasha OPEC oo Sacuudiga hogaamiyo, isla haddana ay ka fikirayso inay ka baxdo Jaamacadda Carabta. Imaaraadka oo saxeexay heshiisyadii Abraham Accords muddo dheer ayuu xidhiidh dhow la lahaa Israa'iil, hase yeeshee khilaafka gudaha Khaliijka ayaa sii ballaadhay intuu dagaalku socday, waxaana uu dhaawac weyn u geystay dhaqaalaha iyo sumcaddooda caalamiga ah. Imaaraadka oo aad uga caraysa inuu noqday bartilmaameedka ugu weyn ee weerarada Iiraan ayaa dareemaya in dalalka kale ee Khaliijka aysan si dhab ah u muujin taageero iyo garab istaag. Dhanka kale, Sacuudigu waxa uu ka baqayay in howlgalka Project Freedom uu Maraykanku sheegay inuu si xooga maraakiibta caalamiga uga tallaabinayo marinka Hormus uusan lahayn sharciyo cad oo qeexaya sida ciidamada loo adeegsanayo, taasoo keeni karta isku dhac badeed oo khatar ah oo dhex mara Iiraan iyo Maraykan, arrintaasoo si rasmi usoo afjari lahayd xabad joojintii jilicsaneed ee shaqaynaysa tan iyo 7dii Abriil. Iiraan waxay hore u sheegtay inay u arki doonto ilaalinta ay ciidamada Maraykanku siinayaan maraakiibta shidaalka ama weeraro kasta oo lagu qaado maraakiibta Iiraan ay u tixgelinayso xabad joojintii oo la jebiyey, taas oo dalalka Khaliijka ka dhigi lahayd kuwo mar kale Iiraan beegsato. Dhammaadka xabad joojintu ma keeni lahayn oo keliya dagaal ka qarxa marinbiyoodka Hormus, balse sidoo kale Tehraan waxay dib u bilaabi lahayd weeraradii diyaaradaha droniska iyo gantaalaha ay ku beegsan lahayd saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha tamarta ee Khaliijka. Weeraradaas ayaa la rumaysan yahay inay ka waxyeelo ka badan lahaayeen intii hore loo sheegay inay gaadhsiiyeen kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka. Go'aankan Sacuudiga ayaa waxaa sidoo kale loo arki doonaa sida ay Riyaad u muujisay kalsooni darrada ay ka qabto sida uu Trump u maareeyey colaadda. Sacuudiga marar badan wuxuu isku arkayay dhibano aan awood lahayn oo.
Oo ku dhex jira dagaal uusan ku talagelin. Mid ka mid a diblomaasiyiinta Sacuudiga ayaa sheegay in muddo dheer Maraykanku u muuqanayay inuu galay dagaal uusan sii wadi karin, islamarkaana uusan si fudud uga bixi karin. Trump wax tixraaca muusan samayn diidmada Sacuudiga ama xiritaanka hawada. Sacuudiga ayaa sidoo kale laga yaaba inuu ka warwarsanaa in howlgalkan badeed ee Project Freedom uu keenin Xuutiyiinta Yemen ay dagaalka si rasmi u soo galaan. Riyaad waxa ay muddo dheer si qarsooda uga shaqaynaysay in aanay kooxdan hubaysan ee Xuutiyiintu soo gelin dagaalka, si aanay marinka Badda Cas u xidhin, xaaladda shidaalka caalamkana uga sii darin. Inkastoo ay soo baxeen wararka sheegaya in Sacuudigu mar kale ogolaaday isticmaalka saldhigyadaas kadib markii uu Maraykanku hakiyey howlgalkan, haddana Trump oo isku arka nin heshiisyada ugu fiican ee Maraykanka sameeya ayaa ceebtii ugu weyneed kala kulmay in xulafadiisii ugu dhoweed ee Khaliijka ay si cad uga hor timaado. Waana sheekada keliya ee uusan rabin inay bannaanka timaado.